Qaar ba xataa Ilahay halkaa lacag ku weydiisanaya, idinka ninkii fuluus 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 lahaa. Anigu lama yaabin be qofku inuu Ilaahay lacag weydiistaa dee waa xun ahaa inuu Ilahay weydiista arsaaq ballaadhan oo laakiin aan fitnayn. Ibnu Cabaas waa kii odhan jiray saxaabada ridwan ullahi calayhim, xataa milixda Ilaahay weydiisan jiray iyo indhasha kabtoodu hadday ka go'do. Wayarfacu yadayhi, gacmuu kor u qaadaya, wayaquul, wuxuu odhanayaa: Allaahuma ya Allahu zid u ziyaadi hada lbeyta, gurigan oo Kacbada, tashriifan sharfitaani wa takriiman karaameyn iyo wa tacdiiman weyneyn iyo wamahaabatan haybad. Wazid ilaah u ziyaadi man sharafahu, qofka sharfa gurigan oo cadamahu weyneeye, oo miman kamida dadka xajahu usoo xaj doonta, wactamarahu usoo cumro doonta. Tashriifan u ziyaadi ilaah, sharfitaani wa takriiman karaameyn wa tacdiiman iyo wa biran khayr. Allahuma ilaahayow anta asalaamu, adiga ayaa ah ka nabadda bixiya, waminka asalaam, aduu magacaagu salaam yahay, waminka asalaam, salaamada iyo badbaadaduna xaggaa ay ka timaada. Faxayinaa rabbana bisalaam. Marka ducadan iyadoo marfuuca, iyadoo mawquufa Cumar baa laga wariyey, kolle iyadoo mawquufa way ansaxday. Qadiyadda ku saabsan ducooyinka kutubta fiqiga ama manaasigta ku qoran waxay u qaybsamaa wax nebiga calayh isalatu salaam ka soo arooray oo aan sugnaan, oo wujuuduhu ka cadami uu yahay xagga sugnaanshaha, iyo wax nebiga calayh isalatu salaam ka sugnaaday oo in yara aynu meelihiisa ku arki doono. Talbiyada ayaynu iminka aragnay, iyo ducooyin saxaabada ka sugnaaday sida Cumar iyo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo saxaabada, iyo qaar taabiciintii iyo culimadii ka dambeysay ka sugnaaday. Marka ducadu hadday nebiga calayh salatu salaam ka sugnaatay, halkaa uu nebigu ku akriyey in lagu akriyo ayaa sunna ah. Haddaanay nebiga calayh salatu salaam ka sugnaan, dee saxaabadu sunno kamay dhigahayn mutabaca oo laazima. Ducaduna de waa iska furan tahay. Qofku markuu xiraaman yahay meel kastoo uu marayo iyo meel kastoo uu joogaba, marka Ilaahay bay baryayeen oo waa iska ducaysanayeen. Ducaduna dee tawqiifi ma aha, duca kastoo wanaagsan qofku waa iskaga ducaysan karaa. Imikaba da waad arkaysaa dadkaa dawaafaya midba waxbuu iskaga ducaysanaya. Qaar ba xataa Ilahay halkaa lacag ku weydiisanaya, idinka arkay ninkii fuluus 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 lahaa. Anigu lama yaabin be qofku inuu Ilaahay lacag weydiistaa dee waa xun ahaa inuu Ilahay weydiista arsaaq ballaadhan oo laakiin aan fitnayn. Ibnu Cabaas waa kii odhan jiray saxaabada ridwan ullahi calayhim, xataa milixda Ilaahay weydiisan jireen iyo indhasha kabtoodu hadday ka go'do. Wax walba dee Ilahay waad uga baahan tahay, soo ma? Marka almuhim sunno mutabaca kamay dhigeyn, sunno la raacayo oo halkaa si gaara sunno oo ajar gooniye leh. Marka in sunno mutabaca laga dhigo sida fuqahada qaarkood ay u dhigeen oo ajar gooniya leh oo dadka loo sheegayo la odhanayo halkaa markaad maraysaan ducadaa ku ducaysta, iyadoo nebigana calayh salatu salaam aan ka sugnaan, saxaabaduna aanay odhan ducadan meeshanaa la gaara ama waktiganaa la gaara, ee duca iska furan ay ku ducaysanayo ay ahayd, sax maha taas. Laakiin qofku wuu iskaga ducaysan karaa sida ducooyinka kaleba, oo dee duco ay saxaabadu ku ducaysteen waa duco wanaagsan sooma, ama taabiciintii ama dee culimadii ka dambeysay sida Ilaahay loo baryo dee yaqaani. Oo odhan mayno ducadani mar haddaanay nebiga ka sugnayn halkaa markaad maraysa ka baydh ilowba ilowa khilaaf odhan mayno. Taasina waa nooc kaleo iyaduna aan sax ahayn. Waxaanu leenahay ducooyinka kalun bay la mid tahay, si gaarana sunno uma ahee. Haddaad doonaysa ku ducaysa, haddaad doonaysana duca kale acjabahu ilayka, ducada adigoo aad u jeceshahay ee kuula fiican ku ducaysa, mar haddaanay jirin duca nebiga alayh salatu salam ka soo aroortay. Wayadcuu wuxuu ku ducaysanayaa bima axaba, wuxuu jeclaado, min amri diini, arrimaha diinta iyo wadunya, iyo arrimaha adduunyada.